Magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay ciidamada ammaanka waxay ka sameeyeen baaritaano ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib markii shalay taliyihii hore daraawiishta ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaarigiisa qarax loogu dhejiyay, ayaa xalay ciidamada ammaanka magaalada Baraawe waxay ka sameeyeen howlgalle ku aadan xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay Korneel Maxamed Cali oo ah taliyaha saldhigga degmada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan inta uu soconayay ayaa lagu soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku xiran yihiin saldhigga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee magaalada Baraawe, taasoo shalay qarax lala eegtay gaari oo watay taliyihii hore daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.